Waxaa isbeddel laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha la kala iibsado xoolaha. Waxa aan booqanay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Jowhar oo aad u mashquul badnaa. Qaar ka mid ah dadka xoolaha ka soo safarsaday deegaanada ku dhow dhow magaalada Jowhar iyo kuwa u soo iib doontay ayaa inooga warbixiyey sare u kaca ku yimid qiimaha la kala iibsado xoolaha sida geela, ariga iyo lo'da. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xoolaha lagu soo gudbiyo doomo maadaama waddadu ay jareen fatahaad ka dhalatay webiga Shabeelle, taas oo sababtay in gebi ahaanba waddadan xiriirisa degmada Mahaday iyo Jowhar loo adeegsado doon.
Tuulolira barikan safray. Dad fiican biyahan soo dhex taraan wallahi. Qaybtii oo tabar qaba sida irigoo kale iyo weylaha aan dabaalan karin doonaa la soo saaray. Looda waaweyn kana insha Allah waan soo dhex martay ilaa iyo muddo 3 saac ku socnay biyaha, 4 saacadood.
4 saaca soo lugeynaysa.
Si fiican.
Bal ka waran marka hadda xoolaha qiimaha la kala siisto, sidii hore miyaa mise isbeddelaa jiro? Ma kaceen mise hoosay u dhaceen?
Macallin, waxay noqdeen dheeman.
Koray u kaceen.
Si fiican.
Maxaa sababay inay kor u kacaan?
Waxaa sababi kara xoolihii meel soo marsiiy ma leh. Dad waxaa jira qofka xataa hadda tiraahd shaqaale usoo dhiibatid, waxaa lagu leeyahay $20 iska bix. Waxaa hanisa looda inay dabaalato, macnaa biyaha ku dhimato oo haqdato.
Waayahay, waxaa nooga sheekaysaa hadda qiimaha la kala siisto neefka dhaqaalka ah iyo kan kawaanka loo rabo, maxay ku kala duwan yihiin? Dhaqaale intee laga soo dhexin kara?
Wallahi 90% kawaanka mugu hore wuxuu ahaan jiray 3,500,000 ilaa 4 milyan ahaan jiray. Hadda 7,500,000, 8 milyan ku kacay, soo ma?
Neefka dhaqaalka hadda meeqaa la siistaa?
14, 15, sidaas.
Waayahay.
Magacayda Maxamed Xasan Bocor. Xoolaha sarakaca aa ku yimid, waddankana go'doon labada gees. Jowhar hadda biyaha aa ku cayaaroo haya. Annagana dadkaayna mataqaanaa waaba biyaha haddii fatahaadda naga badatay, waxaan isleenahay kolley laa ilaaha io dhib. Looda waa la soo duwaaliyey, ariga sidoo kale waa lagu soo doon saaray, dadka lafihiisaa doon soo raaco haya. Maasha Allah, waddanka cariirigiisaa badan.
Waayahay, hadda xoolaha dhaqaalka iyo kuwa kawaanka farqi intee laegaa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Kawaanka, xoolaha kawaanka waxay ahaa jireen 3 milyan, 3,500,000, 4 milyan, 5 milyan aan gadi jirnay.
Hadda meeqaa la iibiya?
Hadda waxaa waaye 7, 8, sare kacaa ku yimid, meel lasoo marsiyay male xoolihii.
Dalabkiioo badan, xoolihiioo yar. Marka sicii 8 milyan joogay, hadda wuxuu joogaa 11, 12 uu joogaa.
Xoolaha dhaqaalka iyo kuwa kawaanka oo kale difference, macnaha farqi intee laegaa u dhexeeya?
Xoolaha kawaanka waxaa ugu yareed 4 milyan, haddana waxaa ugu yar neefka caatada ah oo kawaanka waxaa ugu yar 5,500,000 ugu yar. Neefka birmada wuxuu joogaa 15 milyan, markuu ahaa jiri 11 ama 12, hadda wuxuu joogaa 15.
Waayahay, fatahaadahan ka baxay Shabeellaha Dhexe oo Jowhar ku teedsan saameyn ma ku yeelatay?
Saameyn weynee ku yeelatay suuqa. Hadda maanta waa arkaysiin inta joogta saddex ujibaarkeeda imaa lahayd. Xoolaha qaarkood waxaa lagu keenay doon, broblem badanaa jiro.
Sabtigan maanta waa uu ka duwan yahay sabtiyadii hore ee suuqa, waxaana horay u imaan jiray dad aad u fara badan oo deegaanada ku dhow dhow magaalada Jowhar xoolo ka soo safrin jiray una soo suuq doono jiray Jowhar, balse fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa ay sababtay in dadka qaarkiis ay u soo gudbi waayaan magaalada Jowhar.
Waxaana Jowhar iyo tuulooyinka qaar dhex ceegaaga biyo ka baxay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Baarey ee hoos timaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.